Maalinkuu ii geey ima soo wicin.
Okay, waxaa la isku fiir subaxda oo leedaha waa lay kufsaday, adiga ood ku eedaynayso subaxdaas oo leedaha waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay, WhatsApp ma ahayn, ku hadalka oo iga soo wacay.
Nambarka uu kaa soo wacay ma nambarka igu dambaysaa? One minute, one minute.
War shaashada garaaca dee, milyan ku tuura adkaatay.
Nambarka igu dambaysa miyaa 75, nambarka uu kaa soo wacay subaxdaas?
75 aa u dambaysa.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas, waa isku beegan yihiin, ogow ya ay kaa hoos bixin. Dhinac kastaa booliiska wax ka fiirinayaan, okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, soo ii kufsaday ninkaan caado ma arkin.
Okay, way okay, caado ma arkin. Okay, booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiye nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Okay, one minute.
Nabadoonku yeero, as ahaayo.
Hadda ninkii aan wacaya, anna waa wacayaa. One minute. Haddaan wacayaa isaga. Hadda adig ilmahaaga dhan Kenya kula joogaa mise qaara Uganda jira?
Qaaraa Uganda jiro, laba cunugaa ila joogto, halaa Uganda jiro.
Inaan ku waraysanayno micnaheedu maaha inaan ku dhahayno waa saxanta mar kasta ilaa laga hubiyo.
Aniga maxkamadan ku go'aa.
Wax la yidhahdo waa huban tahay, ninkan waa dembiile ma jirto, ninkan waa eedaysan, waa eedaysane.
Ma jirto. Sharciyaan ku go'aa, sharci dheecaankaa la iska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Runta iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa leeda aan bareefad ku wada hadlana, bareefadaan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamayseen?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay hortooda in laygu xakumo maxkamadan, yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay? Ma cid baa qasab igu soo qabatay?
May. May.
Cidna qori iguma haysa aniga.
May.
Anaa imaaday shalayna markii la ii yeerayay anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Waaya.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa layga qabtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkaygan halkaasaan ku ekeenayaa.
Waaya, hadalkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay, in yar raalli ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel, teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaa istimcaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashay, Yuusuf Maxamed Xirsiya igu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibanda Kenya igu diiwaan gashay awal, ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray.
Okay, bas intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay, haye.
Haye.
Okay, one minute, one minute, ya.
Waaya.
One minute.